May, tartan kulama jiro, tartan kulama jiro, tartan kulama jiro walaalo. Maanu may laga yaabaa mustaqbalka, laga yaabaa in kuwa dhabarkayga ku jira inay iyaguna sidooda kala noqdaan, laakiin at the moment no, may walaalo.
May, kolley gabayada kuma tartamayo, isma lihiin noloshayda xitaa waad gabyi doontaa. Imika weli waan inta badan waxaa dhacda in qofka qofkiisii la barbar dhiga moogta. Marka may, ninkaa tartan kulama jiray gabayadiisii toona kamaradaydii waxaasaan iska eryanaya insha Allah.
Waxaa tahayna Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allahu naxariiste. Waxa ugu weyn ee waa bahaa kaaga dhintay waa maxay?
Waxa ugu hantida ugu weyn aabahay iga dhintay sharaf. Sharaftuna waa wax weyn. Aabahay sharaf iga dhintay, Ilaahay naxariisto.
Hagaag daawadayaal, waxaynu ku sugannahay munaasabad lagu shaacinayo bandhigga buugga diiwaanka Allaha u naxariistay abwaan Siciid Maxamuud Gaahir sugaantiisii. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb qaatay abwaano, sugaayahano iyo bah kale oo iyaduna baraha bulshada dadka caanka. Haddaba waxaa ila jooga oo jaanis u helnay maanta laba hablood oo ka mida hable dhashii abwaanadii waaweynayd ee maxay ahaday geyga Soomaalida oo dhan. Hoodaan ku horreyn, Hooda soo dhow.
Walaal waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Maanta waxaan joognaa shaacintii buugga Siciid Maxamuud Gahayr, abwaan, qoraa, xaqudirir intaba. Ilaahay waxaan ka baryay inuu naxariista janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin bulshada aad iyo aad ay ugu xidhan tahay, isaguna ku xidhan, ka daran, ka miskiinka ah, ka cid walba caawiya ayuu ahaa. Innaguna waxaynu doonaynaa buuggiisa maalinta soo socota, wiigan maaha wiigga soo socda, habeennimadaad soo gelaysa sabtidu, inaynu isugu nimaadno hoolka Mansoor insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo, inaan halkaa ka muuqano, aynu garab istaagno. Buugaag fara badan buu qoray, laakiin buuggan waa mid ka mid a buugagii ugu horreeyey. Markaas Ilaahay waxaan ka baryayaa ninkaas inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo.
Hooda, kamarada goormaa kugu horreysay ama kugu dambeysay?
In badan, in badan, in long time wallaahi ayaa igu dambeysay. Marka ugu dambeyn waa kasoo muuqday, laakiin emotion baan ahay. Laakiin wallaahi Siciid aad iyo aad qof aad u wanaagsan buu ahaayo, lexe jeclalo wanaagsan oo walaal iyo wax walba ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Innaguna waxaynu u baahan nahay inaynu wax sadaqo inaynu la baxno hadduu Ilaahay ka dhigo, aynu barbar istaagno, in loo sameeyo meelo lagu xuso, sida ceelal oo kale, masaajid oo kale in wax lagu daro, in de qiimihii ummaddan uu Siciid aad iyo aad ugu halgamayey in inaguna ay naga dhex muuqato, oo qofku markuu dhinto inaanu noqonin qof iska dhintay, inuu noqdo qof dee bulsho dhan u dhintay oo ka dhintay. Marka Ilaah u naxariisto.
Allah u naxariisto Siciid, bandhigiisana diyaar baynu nahay. Hooday, inta badan dadka abwaanadu dhalaan waxaa la yidhahdaa iyaguna waa abwaano.
Anigu dhinacaas horta dhinaca qoraalkan ku fiicanahay, laakiin soo bandhigidda may saas kuma ihi, laakiin Way jiraan, laakiin ma jecli inaan shaaciyo, mana ma jecli.
Sugaanad weli culus ma jiraan?
Qaar baa iska odhan doona gaariga la tartamaysaa soo
Ma jecli. May, tartan kulama jiro, tartan kulama jiro, tartan kulama jiro walaalo. Maanu may laga yaabaa mustaqbalka, laga yaabaa in kuwa dhabarkayga ku jira inay iyaguna sidooda kala noqdaan, laakiin at the moment no, may walaalo.
Waxa ugu weyn, hantida ugu weyn ee uu maxay la is odhan karo abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariista, uu kaaga dhintay waa maxay? Waa maxay hantida ugu weyn eed is odhan kartaa buu kaaga dhintay?
Magac iyo murti iyo xushmayn iyo respect ay dadka oo dhan, bulsho weynta oo dhami ay mar qof walba igu xasuustaan.
Maasha aad baa Taasaa muhiim.
Marka taasaa muhiima. Taasaa muhiima.
Aad baa kugu aqliyeenaya adigana.
Haye walaalo, mahadsan.
Huda, soo dhow.
Walaal waad mahadsan tahay. Maanta runtii kulankan iyo buuggan ba waxay daarnaayeen sababta la isugu yimi bay ahayd. Waxaa la isugu yimina waxay ahayd iclaan iyo in dadka lagu wargeliyo in buuggii soo baxay, hortooda yaallo, gacanta aan ku hayo, insha Allahna la soo bandhigayo 31-ka bisha 10aad aynu ku jirno Maansoor magaalada Hargeysa. Marka maanta waxaa halkan dhammaan intayada isugu timid ahayd in bulsho weynta loo soo bandhigo loona sheego inuu buuggii diyaar yahay oo jimcaha qaadan doonaan haddii Allah wadda la yidhaha dadku.
Huday, dayna Cali Bafas baa tahay. Kolley dadku waxay odhanayaan maadaama abwaan dhalay, iyaduna talowma abwaanadba?
May, kolley gabayada kuma tartamayo, isma lihiin noloshayda xitaa waad gabyi doontaa. Imika weli waan inta badan waxaa dhacda in qofka qofkiisii la barbar dhiga moogta. Marka may, ninkaa tartan kulama jiray gabayadiisii toona kamaradaydii waxaasaan iska eryanaya insha Allah.
Siciid Maxamuud Gaahir marka laga tago inuu ahaa qof macalina, abwaana, xaqudirira, Waxa ugu weyneed odhan lahayd maanta waa loo dari karaa waa maxay?
Walaal, waxa ugu weyn loo tari karaya kuwana ka mid ah dhaxalkiisii in la weeleeyo, ummadda uu gaadho, dadku waa ka manfacsadaan baa ka mid ah. Waxa halkan ku qoran iskama qornaa, waxa weeye aragtidiisii, dhaqankiisii, dadnimadiisii, wanaagiisii, wixiisii oo dhan baa halkaa ku qoran. Marka waxa ugu weyn aanu odhanayo dadku waa tanaa u horeysa. Kaabadii koobaad baynu joognaa, kaabado badan baa isdaba yaalla. Waxa ugu weynee dadku ay ka Siciid ka dhaxleen buugaagta faraha badan uu qoray, Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Waraabe ka qoray, Gaariye uu ka qoray, Nimca Gabaydo uu ka qoray, dadka faraha badan ee kale ee aanan imika xusin uu ka qoray. Marka waxaan leeyahay dhaxalka Siciid Maxamuud Gahayr waa dhaxal weelaysan, kaas uunbaa anfacaya jiilasha soo socda, waana in loo gudbiyo gaadhaan.
Aan ku dhow walaalo.
Waxaynu joognaa xaflad lagu shaacinayo diiwaankii Siciid.
Haye.
Adiga iyo Siciid.
Hay, aniga iyo Siciid. Siciid waxaa walaalkay. Wuxuu ahaa carowgiisa boolka. Dee waxba ka hal iyo laba kama odhan karo, laakiin Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Markii diiwaankiisa lagu yidhi diiwaankii Siciid baa lasoo bandhigayaa, yaa ku soo sheegay?
Waxaa ii soo sheegay Shacraawi. Shacraawi la soo hadlay, hargabay hayey, waa anigaa soo kacay. Siciid lagama xanuunsan karo.
Siciid lagama xanuunsan karo.
Haa, Siciid lagama xanuunsan karo.
Xafladiisina waynu shaacinay.
Haa, 31-ka bisha.
Maxaad bulshada ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa inaynu u hiilino oo inoogu hiilino siduu inoogu hiilin jiray, oo inuu nimaadno hoolka camirno siduu nool yahay, buugtana ka iibsano.
Marka laga yimaado Siciid, waxaa tahayna Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allahu naxariistee. Waxa ugu weyn ee waa bahaa kaaga dhintay waa maxay?
Waxa ugu hantida ugu aabahay iga dhintay sharaf. Sharaftuna waa wax weyn. Aabahay sharaf iga dhintay, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. If iyo akhraba. Haa.
Sugaanta adigu ma isku daydaayo, wax ma yara cuncunisaa?
Marmar marmar, haa, kuma badni laakiin.
Kuma badni.
Haa.
Sugaan yarood xasuusatay ma jirtaa?
May, halenka ma sheegay iminka. Siciid waxba ku dari maayo kale. Siciid arrinkiisa sugaanteeda ku dari maaye, walow aanan waxba aanan marmar iyo aanan waxba aanan ku badnayn, laakiin haddana alxamdulilah.
Alxamdulilah. Bulsho weynta waxaynu leenahay habeenkaa Siciid
aynu kasoo qaybgalno, aynu ugu hiilino siduu inoogu hiilin jiray, siduu carooga saboolka ugu hiilin jiray, halkuu bulshada ugu jiray, sida uu nool yahay, aynu kaga soo qaybgalno 31-ka bisha.
Qof astaamihii Siciidle bulshada ma ku aragta?
Shacraawi. Haa, ninkaas waxaan isleeyahay halkii waan ku xasuustaa sifihiisii markaan arko, waxaan isleedaa malaa muu dhimanin. Way jiraan rag fara badan oo kale, laakiin waxaan ka xusi karaa uun Shacraawi.
Walaal, aad baan kugu hambalyeynaya.
Haye walaal, mahadsan tahay. Insha Allah walaal. Hay, anna waan joogaa, adna waad joogtaa, dadkuna way joogaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.